Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidaa muuqaalkaba ka aragtaan, waxaa iib ah guri fillo ah. Waxaa ku jirnaa hadda gudaha guriga, banaankana waa idin tusnay, mar kalena waad arki doontaan insha Allahu tacaala. Waa guri si fiican u dhisan oo maasha Allah ah, dhismihiisa ma xumo, inkasta oo dhismo cusub oona ahayn, laakiin waa weli guri taagan oo dhismihiisa xooggan yahay, muddo kale lagu sii nafci karo. Waa dhismihii dhexe. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan villada ah iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan villada ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Dharkeenley. Degmada Dharkeenleyna waxa uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Kuwait, oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Dharkeenley. Waa marka aad dhaafto Suuq Boocle ama aad dhaaftid dhanka laamiga, haddii aad ka timaadid meesha loo yaqaano Tabakaayo Cagaar oo u dhaaftid dhankaas iyo jihada galbeed ama saldhig galbeed xaggiisa aad aadi tagtid Tabakaayo Cagaar, markaa saddex jid camal mase afar jid aad dhaaftid ayaa waxaa usoo leexanaysaa waddada oo gurigaani saaran yahay. Laamiga waxaa usoo leexanaysaa dhanka koonfureed ama gacantaada midig markaa ka timaado Macmacaanka iyo Tabakaayo Cagaar. Walaalayaal, laamiga waxaa u jiraa 38 boos, waa booska 39aad ee marka laamiga laga soo tiriyo. Booska Madiino, Dharkeenley iyo Wadajirba qaabkaas ayaa loo xisaabiyaa. Waxaa la dhahaa booskan oo kale waa 39aad. Inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka oo gurigaan ku fadhiyo, walaalayaal, cabirka dhulka gurigaan uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Wejiga hore ama ballaca waxa uu yahay 10 mitir, dhirirkana waxa uu yahay 20 mitir. Waa cabir macquul ah oo waasac ah. Waxaa walaalayaal ka dhisan gurigan villada ah lix qol. Inuu dhulka weya meeshaas ayaa ka fahmi kartaan. Gudihiisa mutuneel ayaa saaran, derbiyada xataa mutuneel qurux badan. Marka xagga dhismaha waa guri heer sare ah. Waa kaasaa gurigaas quruxda badan leh ayaa ku yaala. Keliya banaanka oo xoogaa wax yar cadeys yar qurxis bis ka rabaa, safiito qurux badan ayaa ku dhegsan. Waa guri taagan. Dhanka qiimahana waa macquul, waa idiin soo wadaa, inaad ka heli doontaan oo ka faa'iidaysan doontaan ayaa rajeynayaa. Waxaan mar walba ku dadaalnaa guryaha noocan oo kale ah fursadda ah inaan idiin soo gudbino. Walaalayaal, aan ka hadlo dhanka qiimaha. Sida idiin sheegaba, qiimihiisa waa macquul, aad ayuu u jaban yahay markaa fiiriso guriga meesha ku yaala iyo xaafadda uu ku yaallo. Xaafadda uu ku yaallana waa xaafad maasha Allah ah, jid weyn ayuu saaran yahay.
Xoogaa wax yar guriga in god yar uu ku jiro ayaa u moodaa, laakiin ma aha xaafadda dhan inay god tahay. Ee guriga xoogaa dhisnaa, marka carradii ayaa soo kor martay. Meesha uu ku yaallo iyo hortiisa biyo ma fadhiistaan. Hadda xilli roobaad ma aha, waa dareemi kartaa xilli roobaadka xataa waxba biyaha ma fadhiistaan. Markaad timaadina si fiican ayaad u arkaysaan. Aan qiimaha guda galo walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 45,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Walaalayaal, runtii waa fursad, waa dhul xaraash ah. Lacagtaasi aad ayay u yar tahay. Guri filla ah marka la laho dhismihiisa keliya ayaaba mararka qaar 45,000 ka badan ee ku baxdaa. Meeshan booskeeda bannaanna hore ayaa u soo gelinay boosas meesha ku yaalla. Booskeeda markuu masalan guri jiingad ama guri aad u burbursan oo kale ka dhisan yahay oo iska dumis ah, waxaa la gadaa 30 ilaa 40. Marka gurigoo dhisan ayaa hadda 45 lagu gadayaa. Waa xaraasha, duruufo ayaa loo gadayaa. Walaalayaal, waa fursad qaali ah oo markasta aan la heli karin. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Gurigan haddii aad gadatid hore ayaa ka degaysaa, haddii aad gadatid kira fiican ayaad ka helaysaa, lacag fiican ayaa haddaba kaa soo gelaysa. Sidoo kale faa'iido ayaa ku jirto oo 45,000 markaa ka bixiso, maanta haddii aad 55 dhahdid inuu gadmaayo aaminsannahay, oo toos ayaa hadda lacag ay uga muuqataa. Marka waa fursad ha laga faa'iidaysto. Waxaa intaas dheer dukumentigiisa inuu nadiif yahay oo dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah yahay, rasiid iyo sabarloog ayuu leeyahay. Nootaayo alla mid aa ku kalsoonta ayaa lagu geynaya si lagaaga xaqiijiyo. Maasha Allah, waa guri raqiis ah, dukumenti fiican leh. Waa fursad, marka inaad ka faa'iidaysatiin keliya ayaa ka dhiman, yaan laydinkaga soo hormarin. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, waa idin soo tusinaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlay jidadkiisa, gurigani waa hal jidle. Waxaa hormarta waddo weyn oo laamiga toos kugu ridaysa. Haddii aan ka hadlo waddada dhanka ee ka marto, waa dhanka galbeed. Marka waa fillo hal jidle ah, galbeed ujeed ah. Walaalayaal, soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Haddii aan nahay shirkadda Dallis, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanne, si qurux badan oo hufan aan idinkugu dhammayno. Shirkadda Dallis astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad eriyadan dhulku leedihiin, nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaa idinkugu suuq geynaynaa insha Allahu tacaala, dhul bannaan iyo guriba. Haddii aad dhul ama guri u baahan tahay xaafadan iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriir, waa kuu suuq, waa kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ugu dambeyntii waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan si aad ula socotaan muuqaalada aan soo gelinayno idinkoo mahadsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.